Qaraxan oo loo adeegsaday gaadiid lagu soo xiray walxaha qarxa ayaa ka dhacay halkan oo ah bar koontarool oo ku taala Sayidka kuna dhow wejiga madaxtooyada Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, saddex ruux ayaa ku dhimatay halka lix kale oo shacab ay ku dhaawacantay, sida uu wariyaasha u sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo halkaana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadiga ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Aad mahadsantiin.
Waxaa dhahday gaariga, waxaa sheegtay in wax lagu soo dhejiyey. Yaa lahaa gaariga?
Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa ujeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo oo dhulkii wax gaaro, saameyntiisuna intaana uu ka sii ballaarto. Marka saameynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey. Aad waa mahadsantihiin. Waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa saddex qofood, inta dhaawacna waa ilaa iyo lix qofood.
Markii uu qaraxa dhacay kadib waxaa halkan soo gaaray ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaas oo durbaba ka bilaabay baaritaano. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah meel aad u saxmad badan oo ay ku yaalaan xarumo ganacsi, waxaana ay marin muhiim ah u tahay dadweynaha iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Goobtan aan taaganahay waa meeshii uu qaraxa ka dhacay maanta. Inta la xaqiijiyana waxaa ku dhimatay saddex qof, halka lix qof ay ku dhaawacantay qaraxan ka dhacay Sayidka. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana xaqiijiyey inay wadaan baaritaan la xiriira qaraxan, mana jirto mas'uuliyadda qaraxan cid sheegatay. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka Som News, Sayidka, Muqdisho, Soomaaliya.